Dimuquraadiyadda hannaanka Somaliland isu taagtay beeshan, waxa weeye Habar Awal aan iska idhaahdo, inkasta aanan jeclayn inaan qabyaaladda afka ku ballaadhiyo, in la sheegaa malaa iminka daruuri noqotay. Waan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad baa qalbigayga buuxisay oo lama malayn karo farxaddayda iyo runtii dareenkaygu halkuu maray lama malayn karo. Marka haddaan hadalka gowrgowro ama aanan intii ay ahayd oo dhan, farxadda un baa leh, waayo waa maalinaan filayey maantu, waa maalinaan filayey, degaankanuna waa midaan ka filayey dareenka noocani. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Dadkana lama qariyo libintooda ee halkaa kaga jirtaan Somaliland iyo dalkeena iyo dowladnimada. Filashada noocaasa taasaa igu abuurtay inay isu taagteen oo ka doorbideen inaad qabyaalad u noqotaan addoon oo qabyaalad iyo reernimadu ay idin qariso, inay qabyaaladdu idin qarqiso oo idin qariso, inaad diiddeen oo dareenkiinna muujiseen. Waan runtii aad iyo aad shaygay farax gelinaya kaa weeye. Ma aha keliya, ma aha maanta iyo kulankan iyo maalmaha kala duwan ee aan iminka ayaamahanba ku jiray ma aha, laakiinse hore markii aan xisbiga u sharaxnayn 10 oday oo waaweyn oo muuqaal leh oo siyaasiyiin oo rug caddaaya ayaa nala socday oo xisbiga hormuud ka ahaa. Saaxiibka Ismaaciil Yare, Suldaanka Jaambiir, Cabdilaahi wasiirkii daakhiliga, saddexduba waa wasiiradii daakhiliga soo maray oo dee ah prominent figure, sharaf weyn iyo magac kule dalka. Waxaa ka mid ah Yaasiin Xoore, waxaa ka mid ah Abiib Timacadoo xanuunsanaya, waxaa ka mid ah Bashiir Cabdisalaan. Way badnaayeen oo tiro kuma soo koobi karayo. Cabdalle Sandheere waa macruuf, Cabdalle Sandheere maayarkii. Waa badan yihiin, tiro kuma soo koobi karayo. Xamarjiyooda isagu mujaahidkii calanka noo sidaya. Waxaasoo dhami waxay qiimo u lahaayeen inay qabyaaladda badxaan oo aan dowladnimadu inaga qabyaaladoobin. Xamse Khayrade waxa buu ahaa ninkii aan u dhiibnay managerka uga dhignay campaignka. Marka tiro kuma soo koobi karo, halkay iiga sheeg sheegay, laakiin sida tiro kuma koobi karo, way badnaayeen. Reer la mid ahaana ma jirinoo iyadoo weliba madaxweynuhu ka soo jeedo haddana dareenkaa muujin karayay inay aanay qabyaaladdu qarqin oo qarin. Runtii waan ku ammaanaya, aad baan ugu ammaanaya. Waxaa waxyaalahaasoo dhan aan soo sheegay, yacni dadkaa tirada badan leh ee maantana afwaajan afwaajan xisbiga u soo qaabilay ee mar walba noogu baaqaya, dalladaha dhallinyarada, aqoon-yahanka, waayeelka, sulaadiinta, intaba dareenkooda muuqdo, ayaa waxay muujinayaan runtii majuurnimada inay dowladdii isu taageen iyo isbeddel inay doonayaan, iyadoo aan nacayb jirin oo colaadi jirin oo cunfi jirin, in madaxweynaha joogaana uu wakhtigiisii markuu dhammaado dhaafo, madaxweynaha cusubna la keeno, inagoo gelbinayna oo aan reer gelbinayno, qarannimo ku gelbinayno aynu keenno. Walaalayaal, rag badanoo halka maraya dee Kulmiyaan wada hayno, iskuma cusbin. Shalayto Kulmiyaan hayno, iskuma cusbin. Hadday Muuse dhisayeenna ma qaldano, anba shalay Siilaanyaan dhisayey. Sidaasaanan ula yaabalayn inama badan oo jibaysanoo maanta Cabdiraxmaan dhisayo, laga yaabo inay dadka qaarkood ay il kale ku eegaan. Marka way iska dhacdaa taasi oo caadifaddu way leedahay reernimadu ama caadifadda qabaliga oo weli aanay dowladnimadii iyo dimuquraadiyaddii kor marin ayaa weli leh. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa tiimkan. Waxaanuu soo maray runtii maanta oo kale inay timaaddo oo aanu garowshiyaha dadka dhammaantii hello oo aanu qolada loo tirinayo inuu madaxweynuhu ka soo jeedo ee dabxigeenka ah oo duruufahooda aan cabbiri karayno, in garowshiyahooda aanu hello. Waxaanuu soo marray marar badan baa laga yaabaa iyadoo Cabdiraxmaan aan la joogo naloo iman jiray oo laygu odhan jiray.
Mucaaradkiiba waa kharibteeno, madaxtooyadunbuu Cabdiraxmaan ku jiraaye, maxaa madaxtooyada ka guraysaan? Maxaa shaadhka ula bixi weydey? Meeday mucaaradadii? Ayaa taageerayaasheedii nagu canaanan jireen. Waxay ahayd majuurnimo iyo dulqaad Cabdiraxmaan uu lahaayo aanu isku daynay, warbalinta wakhtigu soo dhowaanayo bal la ititibiyo, ha ka fogaaninee la ititibiyo, annana aanaan ku diidanayn. Mudday socotay. Waxaaba laga yaabaa inay dhegaysateen iyadoo wasiirada ugu tanka weyn xukuumaddu ay leeyihiin mucaaradba ma jiro, annagaaba isxilqaana iminka inaan mucaaradnimada matelo. Wasiirka daakhiliga maalinta ku dhawaaqo waa wada dhegaystay, YouTube-ka ku jira. Maalmay ahayd talada iyo ku dhowaanshaha iyo bal in aan wax kala jiidasho laga dhigin maalmay ahayd. Anigoo laga yaabo in warar qaldan oo brobagandada Kulmiye iyo ay soo diraan Muuse iyo xukuumaddiisu ay idiin muujiyaan inaanu aad u kala fogayn, haddana ugu yaraan laba jeer baan talo u geeyey inaan talo uu dhegaysto intaanaan bal ku bilaabin mucaaradad kulul. Talo u geeyey saddex jeer iyadoo qoran baan qoraal u geeyey madaxtooyada ilaa maalintaan ka tegey. Qoraal ah. Nuxurku wuxuu ahaa, war siyaasadda waynu ku kala duwannahay, laakiinse dalkaynu wada leenaho aanu danaynaynaa, qarankaynu wada leenahay, taa iyo taa iyo taasaanu dan u aragnaa ayay ahayd. Waxaan ahayd dareenkii nagu jiray muwaadinimo ayaanu talo isku daynay. Way suurtoobi weyday, waxba kama bedelin. Waxaanu soo marray iyadoo xildhibaanadii aanu sharaxnay baarlamaanka la xidhxidhay oo jeelka la dhigay xisbiyada mucaaradka in badan oo ka mid ah foolaadka kuwii noo ahaa, oo maalinba qaar laga tanaasul siiyey si ay aragtidooda uga noqdaan oo lagu khasbo ama Kulmiye iska sharaxama ka noqo. Shalay bay ahaydoo waa hebel iyo hebeloo idiin sharixi maayo. Waanu soo sabiray, Ilaahayna waa nagu guuleeyey oo naguma qadin sabirkii iyo baarlamaankii iyo degaankiiba. Waxaanu uga soo baxnay majority. Way ka soo gudubtay. Doorashadii madaxtooyada la soo gaadhay, meeraysigii baa bilowday, way suurtoobi weyday. Markay suurtoobi weyday, hannaanka demokrasigu wuxuu leeyahay hannaanka lagaga jawaabaa cunfi maaha, waa in si silmiya dadku ay u soo baxaan bannaanbaxyo oo ay dareenkooda ku muujiyaan. Saddex jeer baanu isku dayna. Waxaanu markii hore ka bilownay xafiiska iyagaanu dadka kala hadlaynaa baanu nihi. Bal haddaa walaalayaal u fiirsada, xafiiska iyagaanu dadka kala hadlaynaa baanu. Waxa leeyahay ma gelaysaa? Iska rogooyin dhagax baa la hordhigay, ciidanna waa la dhoobay, iyadoo sawiran iyo iyadoo duubanba YouTube-kay ku jirtaa. Waa xafiiska iyaga. Kaaga darane, xafiiska iyagu wuu fogaabo oo wuxuu ku yaallay Niyo Hargeysa, waa Tabliiq agtiisa. Markii koona walba laga xidhay, waxay duruuftu nagu weliba intaa laguma dayin. Xogayihii guud waa jooga Khadar iyo Barkhad Batuun ayaa la qabtay habeennimadii. Hadda waxa may samayn, waa habeennimada, mudaharaadba ma dhicin. Mudaharaadkay organise garayn doonaan baa leeyahay. Hadda meeshaanu ku mudaharaadayna waa xafiiskayga baanu u mudaharaadayna, aan gallo. Waxay nagu kaliftay inaanu intaanu gacmaha isqabsanno soconno, maash ku soconno ilaa xafiiskayga aanu gaadhnay, iyadoo xabaddu nagu socoto oo bawda lagu hayo oo ay qaar ku dhaawacmeen. Waa garanaysaan maalintaa waanu jiidhno, waanu dhaafnay. Alxamdulilah, wax yeello weyne ma dhicin. Maalintiina sidii baanu ku tagnay xafiiska. Markii labaad khayriyadaanu nimiyo waxoogaa baanu isku hellayoo khayryada markii aanu nime isugu nimina, weydinkii ogaayo wixii ka dhacay baa ka dhacayoo hablihii la garaacay, rasaastiina lagu ridayey, gaastii lagu ridayey, raggii ku dhaawacmay. Dee Muniir Axmed Cigaal baa ka mid ahaayoo fadhiyo goobjooga ee xabadda noole ku dhacday. Weydinkii maalintaana ogaayo wax annagana nagu dhiba, Somalilandna ku fadeexada bay ahayd runtii. Way ka gudubtay. Maalintii saddexaad dee waxaabu ahaa mudaharaadkii weynaaye toddobada ku dhimatay. Waxaasoo dhammi waxayd inaanu dareenkayga muujinno. Halkaa markay marayso ergaa noo timi. Saddexdaaba wax lagaga jawaabay xoog iyo caburin iyo xabad baa lagaga jawaabay. Waxaa noo yimi haddana ergooyin culimo iyo sulaadiina, 31 bay ahaayeen. Waanu aqbalay si aanu u dhegaysanno. Ergadii baa u tagtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, dhagaha laga furaystay.
Haddana waxaa bedelay guddoomiyihii guurtiga ee kii baarlamaanka, iyana way socon weyday. Haddana waxaa isxilqaamay ganacsato, iyana way socon weyday. Hadda waxaa waanu sugaynaa intaa, waxaanu sugaynaa oo dul qaadanayna, waa sugaynaa intaa. Haddana taasuna way socon weyday. Erga markay dhammaatay ayaanu isnidhi, war bal kana ku dayo. Xeer baanu la soo curiyeyo, baarlamaankii baanu ka soo codsannayoo way ka shaqeeyeen, khayr Allaha siiyo. Baarlamaankii golihii baa baasgareeyey, wakiilada guurtigaa loo gudbiyey. Dee waa macruufi, waa kartoonkii loo dhigay roob, kartoonkii macruufka ahaa ee dee taariikhda reebay, roobkaa loo dhigo, kaasuna daadkaa qaaday. Way ka soo waadeen. Muddaa dabaylaynagu kaceenoo dagaalla dhaceenoo muddaanu annana kala dhignay oo aanu sugayn. Dhowaan iminka waxaa bilowday inay labadii gole sidaa aa noogu garowdeen garowshiiyo xildhibaanada halkan fadhfadhiya, khayr Allaha siiyo, oo aan aad iyo aad ugu ammaanayo, ay isu taageen inay hannaanka dimuquraadiyadda difaacaan, iyagoo aan annaga noo danaynayn ee dowladnimada u danaynaya. Majority bay ku meel mariyeen labadii xeer. Waydinkii ogaa, labadii xeer waa gudbeen, labada goloba way ka gudbeen. Markay guurtiga ka gudbeen ee wakiiladii ka gudbeen ayaa madaxweynuhu waxaan weligeedba dhicin oo dastuurka weliba ka soo horjeeda, xeerkii wuxuu u diray guurtiga. Shir jaraa'idna wuu qabtay, wixii labada gola is haysta guurtiga meel laba kagama qorray, way ku cadday dastuurka, qof waliba wuu akhriyi karaa. Weligood madaxweynaha iyo isumay dirin xeer iyo guurtigu. Waxay ku qoran tahay wakiiladaa u diraya markay ka timaado guurtiga, wixii aan ahayn xeer nabadgelyo ama dhaqan iyo diin ku saabsan. Xeerarka noocaasina way leeyihiin curintooda, laakiinse xeerkanu xeer doorashuu ahaayo, waa dee garanaysaano, midna wuxuu ku magacaabay xeerka doorashada guud, midna wuxuu ku magacaabay xeerka ururada siyaasadda. Labadii xeer markii murankaasu bilowday, haddana waxaanu dib baa loo showray. Labadii golaa isxilqaamay, guddiyay iska xilqaameen, way noo yimaadeen, wixii wax ku hagaagayaan diyaar baanu. Dib baa loo soo celiyey. Haddana mar labaad baa in loo codeeyo ayaa guurtigii dib loogu celiyey, wakiiladiina waa u codeeyeen. Waa markii saddexaad wakiiladu u codaynaya, isagoo qolana 60 ku gudbisay, qolana 60 midhla, 60 iyo ziyaado, qolana 60 midhla, oo ah halkii ugu sarraysay inuu two third majority ku gudbo ama laba mee saddex meelood oo laba meelood ku gudbo, oo ay dastuurka ku qoran tahay madaxweynuhu waa inuu saxeexo, xaqna uma laha inuu dib u diro, ama waa inuu haddaanu saxeexinna wuu sharciyoobaya. Ayaa iminka weli waxa laga baryaya xeerka saxeex baa weli laga sugaya, xeerka weli saxeex ayaa laga sugaya. Waxaa marmarsiya laga dhigtay 20% baa ku jiro, 20% kuna waa kii weligii ku jiri jiray, wax cusub maaha, waxaanu ku darray maaha. Asalkiisuna wuxuu ka soo jeedaa 20%-ka dastuurkay ku qoran tahay waa inaan xisbiyo iyo ururo diimeed iyo qaar qolo iyo gobolaysiya la samayn. Marka si aan qolo keliyihi ama gobol keliya isugu codayn ayaa loogu qoray xeerka, iyadoo dastuurka laga dheeganayo, waa inuu xisbigu ka soo baxaa gobollada oo dhan. 20% waa halka u sarraysa. Hadday weligoodna ma yihin xisbi gaadhay ma jiro. Hadday gaadhi waayaan, wixii ka sokeeya unbaa marba ka u sarreeya la qaataa. Logic-gaasay ku dhisan tahay, si aanu xisbina gobol keliya uga soo buuxsan oo aanu xisbi gobol keliya ah ama reer keliya u dhalan. Anigu imika maalan, tusaale ahaan, xisbigii Waddani baan idinku hortaagana, aan guddoomiyiisii ahay. Hannaanka democracy-ga marka la eegayo, laba platform baa ii saamaxaya inaan afka dadkan ku hadlo. Midi waa in xisbigu laga doortay gobolladoo dhan, midna waa in ergadii shirweynaha gobolladoo ka timi ay doorato. Taasaa kalifaysa inaad afka xisbiga ku hadasho. Waxaan uga jeedaa tusaale ah, xisbiga waxaa la doonaya inuu bulshada matelo, public representation inuu leeyahay, inuu matalaad bulshada ku leeyahay. Asalku waa taa, ta keentay waa taa, tii baa xujo laga dhigtay maanta halkaasuu maraya. Laakiinse hadalka waxaan ku bilaabay garowshiyahan maanta waxaanu sugaynay intaas oo kacaakufa baanu la soo marray oo sugaynay inay bulshadu noo garowdo waxa maanta dareenka soo baxaya aa ka midka tihiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa dareenkiinna, waanu idiin baahannahay.
Innagoo gacmaha isqabsanaynu doonaynaa inaynu madaxweyne ka dhigno Cabdiraxmaan. Reerra ka dhigi maayo, qolana ka dhigi mayso, xisbi gaarana ka dhigi maayo. Waxaynu ka dhigaynaa innagoo insha Allahu tacala gacmaha ishaysana. Waxaa sidoo kale aanu soo dhowaynaynaa oo u hayeelsannahay ururada iyo xisbiyada kale ee nala bahooba isbahaysi mucaarad oo dalka badbaadiya oo u jeheeya inuu dariiqii hannaankii dimuqraadiyaddana badbaadiyo, horumar iyo insha Allahu tacaala dowladnimona aynu gaadhno, oo duruufaha jira aynu ka bogsanno, oo nabarrada inagu dhacay aynu ka soo kabanno. Taasaynu doonaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.